Muddo aan isleeyahay hal weeg waa ku dhowdahay ama waa dhan tahay, waxaanu howlgalle uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhaxaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad. Waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma oggola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay: Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lehele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahad waa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaankaee sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan. Caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulkaa, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin fakalti ahaan aniga fakaltiga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah. Deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiiso doonno, gacmahana isma saaro doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba ayaan u diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeed, haddii dhulkiina lagu soo duulay, midabkaa doontaan yeesha. Ciidamadu wuxuu xiisa ciidamada qalabka sida dee ilaalinta waddanka waajibaaba ka saaran oo waa kuwii u diyaarsanaayeen oo loo aasaasay, ayagoo midba qayb leeyahay waa u diyaarsan yihiin. Laakiin dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba waxaa la rabaa inay qaybta ugu weyn ka qaataan ayaguna in ay la dagaalamaan cadowga, sababtaa dhulkoodiyaa lagu soo duulayno. Waxaan la oggolayn oo keli ah in ayadoo la leeyahay loogu magac daraya cadow baan la dagaalamaynaa, system warlord ah in loo isticmaalo qabaa'ilka ayaa qalada. System warlord in loo isticmaalaa qalada, laakiin cadowga inay la dagaalamaan oo kii qori haystaa ay xabad ku rido Oo aan kii qori aan haysano soo sheego oo yidhahdo halkaasu ku jiraa, xagganay socdaan, oo meel walba telefoon baa ka baxee, leesu kaashado, wax aad u wanaagsan waaye. In guulo badan laga gaarana way dhacaysaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.